Mahadsantahay Farxaan. Suuqa degmada Jowhar ee xaafadda Antudaag dab weyn ayaa ka kacay, inta badanna saameyn ku yeeshay ganacsatada ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin suuqa. Bartamaha suuqa ayuu dabkaasi ka kacay, gaar ahaan agagaarka bacadlayaasha iyo kawaanka hilibka lagu iibiyo. Waxaana haatan weli socda dabkaasi oo haatan ka kacay suuqa weyn ee bartamaha magaalada Jowhar. Waxaana haatan dadka deegaanka ama ganacsatada iyo xaafadaha dadka ka yimid ay isku dayayaan siday u dumi lahaayeen dabkaasi.
Dadka ma sheegeen sababta keentay inuu halkaasi dab ka kaco ama waxyaabaha dhali?
Wallaahi haatan faahfaahin rasmi ah kama bixin. Xiriir aan la sameeyey qaar ka mid ah ganacsatada ku sugan suuqa, waxay ii sheegeen in dabka uu kacay kana kacay goob bacadla ah. Lama ogo in goob oo halkaas ku taalay oo shaaha laga cabo in dabkaasu ka kacay. Qaarkoodna waxay kuu sheegayaan in koronto uu dhaliyey dabkaasi marka hore kacay. Ilaa haatan warar kala duwan ayaa kasoo baxay, Farxaan.
Maamulka degmada iyo kan gobolkaba arrintan maxay ka qabteen ilaa iyo haatan? Waxaa la sheegayaa in dabka qaybo badan uu ku fiday magaalada. Dabdamis ma leedahay?
Run ahaantii hal dabdamis ayay leedahay magaalada, waxaana haatan gaaray dabdamiskii maamulka uu lahaa goobta uu dabka ka kacay, sida dadka deegaanka ay ii sheegeen ama aan indhahayga ku arkay asigoo sii galayo. Balse haatan dadka deegaanka waxay ii sheegeen in haamaha biyaha dhaamiya uu sidan in dabdamiska, taasina ay keeni karto in imaatinka keliya waxuu taraya ma jirtay. Dadkii deegaanka ii sheegeen ama ganacsatada meesha ku sugan waxay u baahan tahay haamo biyo inuu wato dabdamiska, taasi uu sahli karaa in dabka uu si dhaqsi ah ku damiyo. Balse ma dhici kartee dheheen markuu baxo oo keeno oo sii baxo oo keeno in dabdamiska uu keeni karin in uu dabka dhaqsi oo damiyo. Balse haatan waxaa sii fidayo dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha magaalada Jowhar. Dadka deegaankana waxay isku dayayaan siday u dami lahaayeen dabkaas.
Bashiir, suuqa degmada Jowhar hadda uguma horeysa inuu gubtay, dhowr mar bilooyinkii lasoo dhaafay uu gubtay. Marka maxaa xal ah haddii maalin kasta ama toddoba bish labadii bilba kadib suuqa uu gubinaya? Maxaa dadka ay deegaanka ay ku sheegayaan soo laalaabashada ee gubashada suuqaasi?
Soo laabashada gubashada suuqa waxaa keenaya in dhowr jeer uu dab ka kacay suuqa magaalada Jowhar oo haatan ay isku jirin dhowr bilood kadib saddex mar ayuu gubtay suuqa, markii saddexaad ayuu haatan maraya. Dadka deegaanka waxay ii sheegayaan in ganacsatadaba in ay saameyn ku yeelatay kicin lagu sameeyey dad ganacsatayaal ah oo maamulka uu ka kiciyey goobo ganacsi ay ku lahaayeen bartamaha suuqa, taasina ay sababtay in lacago laga qaado dadka deegaanka, qaarkoodna eeba diideenba in lacagahaasi gaaray ilaa iyo $1000 oo laga siinayay goobta uu ganacsiga ku lahaa, qaarkoodna ay ka biyo diideen arrinkaasi. Waxaa keeni kara ayaa laleeyahay dabkaasi inuu soo laalaabto in maamulka uu ku-tagrafal awoodeed uu sameeyey oo goobo ganacsi oo dadka deegaanka lahaa uu ka burburiyey, dibna u dhisay, lacagna uu ka qaaday qaarkood, qaarna iska diideen, taasina ay keeni karto in dabka uu soo laalaabto uu kaco.
Marka waxaa loo malaynayaa in khilaaf uu ka dhex taagan yahay suuqa oo dadka qaar ay arrimahaasi ku lug leeyihiin.
Waa sidaa sheegtay Farxan, arrintaas ayaa wararka hoose ay sheegayaan oo dadka isla dhex marayaan xaafadaha magaalada Jowhar iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada.
Hadda tan iyo saaki markuu dabka kacay, maamulka maxay dadka u sheegeen? Khasaaraha markaad qiyaasteen intuu la egyahay fididda dabka uu deegaanka ku fiday?
Run ahaantii Farxaan, aad buu u weyn yahay khasaaraha dabka uu haatan geysanayo, waa sii filayaa saacadba saacad kasii dambeyso. Waxaana jirta in maamulka marka laga reebo guddoomiyeyaasha xaafadaha ama xaafadda Antiwadaag la arkayo in suuq uu dhex marayo, balse maamulada haatan Hirshabelle iyo kan degmada iyo kan gobolka mas-uuliyiin ka socoto ilaa iyo haatan lama arkayo marka laga reebo guddoomiyaha xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar.
Bashiir, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyagoo markii horeba la daala dhacay dhibaatooyin fara badan, haatana suuqii ay ku tiirsanayeen uu ka gubtay, maxay wajahayaan oo dhibaato ah?
Dhibaato adag ay Farxaan, suuqa wuxuu ahaa halbowle ayuu u ahaa suuqa magaalada Jowhar, ganacsatada iyo dadka ku dhaqan degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, walow oo dhibaatooyin adag ay iska haysteen oo fatahaadyo iyo roobab ay saameyn ku yeesheen dalagyada ay beereen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar, haddana suuqii keliya ay haatan ku tiirsanaayeen haddii ay sidaan sii noqoto, wuxuu noqonayaa magaalada Jowhar mid haatan la daala dhacayay dhibaatooyin adag oo dadka ay ka cabanayeen xaalado nolol xumo oo aad u adag, balse haatan waxay noqonaysaa mid xaaladda kasii adkaanayso oo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.